Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waa Niyaad Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa rabaa inaan nila wadaago muuqaalka oo ku saabsan botka oo ku trade gareynayo, natiijadiisii, khasaare ma uu geliyey, faa'iido ma uu geliyey. Marka waa isla arkeena maanta botkaaseti natiijadiisa hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahay. Botkan waxawaaye muuqaal ayaa kasoo sameeyey, marka test ayaa ku sameynaya experimental ah. Waxaan sameeyey lacag oo $20 ah ayaa geliyey botka. Sidoo kalena waxaa ku programmay inuu igu trade gareeyo coinka Bitcoin. Range ayaa siiyey, rangegaaseti in tradeooyin oo igu qaato. Maanta marka waa isla fiirinaynaa maalmooyinka lasoo dhaafay inta percentage uu ii sameeyey. Waa hagaag. Ko waxaa imaaneysaa platformiga. Haddaad iska diiwaangelinay, linkiisi hoos ayaa ka heli kartaa. Markaa iska diiwaangelisid, sidoo kale muuqaalka soo daawa haddaa xiiseynaysid. Waxaa imaanaysaa halkaa meesha ay ku qoran tahay spot, waa meesha anaga rabno oo aan ka trade gareyno. Halkaa markaa mouseka aad saartid, waxaa kuusoo baxaya optionooyin. Waxaa ka dooranaysaa optionka ee koowaad, auto trading 24/7 without monitoring, no trading experience. Macnaha experience dham u baahnid, bot ayaa ku trade gareynayo. Hot ayaa ku qoran meesha, ku dhufo. Markaa ku dhufatid botka, halkan ayuu ku keenaa. Wuxuu ku keenaa chartiga oo coinka BTC. Markaa ku cusub tahay ama markaa kow aad tahay, dhankanit waxaa ka arki kartaa copy trade oo ah DCA copy trade, rebalance, TWP, future iyo kuwo kale oo fara badan. Waxaa ka dooranaysaa marka midka ugu horeeyo, ya most popular, midkaana ugu caansan dadka buy iyo sell botka ay u trade gareeyo. Waxaana ka trade gareeya dad gaarayo 100,000 oo qofood ah ayaa botkaniti adeegsado. Create ayaa dhihaysaa haddaa account aad ka sameysanaysid. Haddii kalena customize ayaa dhihi kartaa oo mid adig kuu gaar ah ayaa sameyn kartaa. Halkan ayaa ku dhufanaysaa spot trading, kadibna waxawaaye spot caadi ayaa ka trade gareyn kartaa. Haddii inta imaadidna waxawaaye create ayaa dhihi kartaa. Mid waxawaaye customize ayaa dhihi kartaa oo adiga xogtaada waxaa aad gelinaysid, inta jeer tradeooyinka uu ku qaadanayo, lacagta, wax walbo, pairka ZOJka oo aad rabtid inuu kugu trade gareeyo. Kadibna waxaa create ayaa dhihaysaa. Midkan adigu ku gaar yahay, adiga ayaa ka trade gareynaya. Waxaa jirta marka mid kale oo asigan ah copy trading ayaa la yirahda, strategy waaye. Qoladaneeti ayaa test gareynayo, waxay fiirinaya marka haddii waxaas uu shaqeynayo. Tusaalaha midkanit camal backtested APY-ga waxaa la siinaa marka 57% oo volatility waaye. AI strategy waaye, shirkadda Phoenix ayaa sameysay. Ayagaa marka ku trade gareynayo. Waa copy trade ayaa ku sameynaysaa, percentage kuwatu fiican yahay, waa tijaabinaysaa. Running day waxa waaye 7 maalmood, midkan waxa waaye 30 maalmood. Maalmihiis inta ayuu uu ku qoran yahay. Waa hagaag. Haddaa hoos u degno, waxaa arkanaa in position uu ii furan yahay oo ah coinka Bitcoin, ZOJka USDT, lacag oo investment ah ama trade aan ku galay $20 ah. Ya test aan ku sameynayna, waa tijaabinaynay waxaaniti inay shaqeynayaan iyo in kale. So hadda waxaa aragnaa in oo profit inoo wado. Ya botkuu shaqeynayaa, lacag ayuu noo sameynayaa. Ma u baahno wax experience ah, ma u baahnid in oo maadhan goobjoog aad ahaatid. Waxa waaye botka ayaa kuu trade gareynayo keliya. Waxa waaye adiga lacagta le soo gashanaysaa, ZOJkaa dooranay. Haddaa rabtid copy trade aad sameyn kartaa, dad kale aad copy gareynaysid. Haddii kalena waxaa mid customize ah ayaa sameysan kartaa oo range adiga siinayo. Halkan waxaa ka arkanaa marka $20 ayaa gashtay, wuxuu ii sameeyey profit oo ah 53 cent ayuu ii sameeyey. Percentage ahaan markii la dhahno waaye 2.67% waaye. The more BTC waxa waaye dhaqdhaqaaqa volatilities uu badan yahay, the more asigana waxa waaye profit oo ii sameynayo. Halkan waxaa ka arkanaa marka sidoo kale asigoo flyer ahaan ah aragnaa 2.61% inuu percentage uu ii sameeyey. Sidoo kale waxaan aragnaa USDT ahaan profit waxaa ugu jiraa 51 centi ayuu profit oo ii sameeyey. Marka botka waxa waaye waa wax shaqeynayo, waa wax oo test gari. Hadda dhowr maalmood ayaa ku jira botkaneti. Sidoo kale waxaa natiijadiisa fiican tahay. Details ayaa ku dhufanaynaa, waa isla fiirinaynaa botkaneti iyo inta maalmood uu run garaysan yahay. Waxaa arkanaa halkaneti 20 maalmood oo $20 investmentiga ah. Sidoo kale waxaan aragnaa profitka inta uu noo wado dollar ahaan markii la dhaho. Sidoo kale waxaa waaye halkaneti ayaa ka arkanaa priceka BTC uu marayo, inta jeer runska 24 waaye. Sidoo kale waxaan aragnaa meeshaaneti rangeiga uu ka trade gareynayo 104,000 ilaa iyo 122,000 Oo dollar ah meelahaas ayuu hadda uu ka trade gareynayaa. Xilliga la aasaasay waa kana, 28-da oo bisha lasoo dhaafaa ay ahayd. So hadda dhowr maalmood ayaa kasoo wareegato, 17 maalmood, so 2 week camal wax la jiro waaye botka uu run gareynaya. So halkan waxaa ka arkanaa marka in natiijada ma xumo. Natiijada waxa waaye waa wax oo macquul ah, khaasatan 17 maalmood ama 2 week gudihiisi haddii almost lacag 3% camal aad ka samey kartid. Kan wuxuu anfacaa marka dadka oo jeebweynayaasha ah oo laakiin wax experience ah haysanin oo still rabo in lacag ay sameeyaan. Marka botkaniti ayaa ka caawinaya. Sidoo kale waxaa arkay dad badan oo suuqan ku jiro oo adeegsanayo. Sidaas awgeed marka waa test gareeyey, waxaa aragnaa natiijadiisii in ay fiican tahay. Dabcan lacag badan maaha, way ka duwan tahay marka adiga aad trade gareynaysid iyo markii bot uu ku trade gareynayo. Sidoo kalena waxaa waaye coinka aad ka trade gareynaysid door weyn ayuu dheelaa. Tusaalahaan inta camal xaaladeena waxaana aan ka trade gareyno waxaa marka coinka Bitcoin waaye. Bitcoin waxa waaye volatilitygiisii way yar tahay. Waxaa jirta marka coinan kale oo ka fursad fiican ama volatility oo uu badan yahay, dhaqdhaqaaqyo sameynayo, sida tusaale ahaan coinanka kale camal top 100 kuwa ku jiro. Markii BTC laga soo tago, kuwa qaarkood 5%, 10% iska dhaqaaqayaan. Marka botka waxaasayt ayuu ka faa'iidaysanaa hoos u dhacaasaytii iyo dhaqaaqaasaytii ay sameynayaan. Waxaa laga yaabaa marka profit badan in uu ku sameeyo. Sidoo kale waxaa waaye adiga ayaa dooranaya dabcan in oo aad ka trade garaysid copyga ama haddii kale coinan kale aad dooratid. Optionooyin badan ayuu ku siinaa botka. Sidoo kale halkan waxaan ka arkanaa in group aad sameysan kartid, create group, group aad sameysan kartaa, portfolio dhaqdhaqaaqiisii maalmooyinka lasoo dhaafayay, total transaction la sameeyey, kulli waxaa waaye halkaniti ayaa ka arki kartaa. Mar waxay ahayd 3% iyo wax la jiro, laakiin waxay lacagta hoose u dhaceysaa, koray aadeysaa. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu hoos usoo dhaco coinka ama caqabadooyin ay qabato, markaasi minus aa ku jirta ama faa'iido badan ku sameynayo, laakiin markuu soo dhaqaaqo haddana trade kuu galaa. So markii la daadiyo kuu iibinaa. Marka profitkaaga over timeka halkaniti ayaa ka arki kartaa, maalinta aad sameysay ilaa iyo hadda. Kuwa waxaa profit dhan manuu haynin. Kadib waxaa with the time in oo lacag inuu sameynayo. So anaga uma baahno in oo aan goobjoog ka ahaano, botka keliya ayaa shaqada inoo caawayo. Marka hadda testimonyga wuu fiican yahay botkan, waxa uu shaqeynayaa, adigna waxa waa test gareyn kartaa. Dabcan always waxa waaye waxaa awood inaad khasaartid. Meeshaan inta imaao cryptocurrency waxa waaye waa suuq aad risk ah. Botkanitin waxa waaye ilaa hadda natiijadiisa way fiican tahay, wax dhibaato aniga kuma arkin. Sidoo kale waxaa dhow withdraw ayaa dhihi kartaa. Haddaa rabtid in aad joojisid, halkanit ayaa ku dhufanaysaa, operation stop ayaa ku dhufanaysaa, kadibna waxa waaye wuu joojinaa. Halkan waxaa ka arki kartaa marka nooco tradeka aad ku jirtid, hadduu yahay spotka iyo hadduu yahay futureska. Positionada halkaniti ayaa kala socon kartaa. So spotka markaad joogtid waxaa running waaye, intaa ka arki kartaa. Sidoo kalena profitkii iyo inta lacag aad gashatay waxa waaye meesha ayay kaaga muuqanayaan. Botka runaantii astaamooyin fara badan ayuu leeyahay. Sidoo kale historyga camal waxaad daartid tradeooyinka hore oo qaadatay in aragtid, halkanit ayaad tegeysaa, meesha ku qoran tahay order history. Kadib waxaad arkeysaa historyga ama xilliyada lasoo dhaafay historygiisi. Tusaale ahaan coin BTC aa ka trade garaysay, waa intaa ka arkeysaa tradeooyinka qaadatay inta jeer, waxaasi dhan waxa waaye halkanit ayaa ka arki kartaa. So botka runaantii bot waxoogo waxa waaye oo features badan leh, waxyaabo badan, astaamooyin qarsoon uu leeyahay. Sidoo kalena waxa waaye waxa ugu muhiimsan copy trade waaye iyo sidoo kalena spot iyo botka oo ku trade gareynayo. Halkan inta waxaa waaye orderooyinka oo ku furan, haddii order aad dhigta camal meel hore meel hoose ay kusoo sinta waaye. Order historyga meeshan waaye. Intaan waxaa assetska ama lacagaha markaaseti aad haysatid. Sidoo kale waxaa ka arkana halkaniti keliya ma aha oo botka ku trade gareynaya gridka DCA uu leeyahay oo si automatic ah DCA kuu sameynayo, rebalancing ayuu leeyahay. Index ayaa sameynaysaa. Tusaale ahaan shan coin camal ayaa iibsanaysaa, shanta coin mid kamid ah ama laba kamid ah performance fiican ay sameynayaan, uu sell gareynaa, coinan kale ayuu kugu iibinaa. Sidoo kale waxaa waaye futures ayuu leeyahay, arbitrage oo ah bot oo ku trade gareynayo, infinity grid bot ayaa jirto, smart trade ayaa jirto. Kulli waxa waaye halkaniti ayaa ka arki kartaa. Laakiin dadka intood badan waxay adeegsadaan optionooyinkaniti, midka DCA-ga iyo midka oo rebalancing-ga iyo midka ugu caansan oo ah trading bot. So waxaa inta all waaye, inta sideway waaye, labada jiha u soconayo. Midkaan inta waxaa waaye sidewayga gradeka, midkaan inta waxaa bullish waaye, one way waaye kan. Intan waxaa waaye bearishka, reversal grade waaye, buy low sell high uu ku leeyahay. Intan trailing buy ayuu leeyahay oo kiskiisa uu kugu iibinayo. Buy dipka ayaa iibsanaysaa ama hoos u dhac oo coinka uu sameynayo. Intan waxaa spotka caadiga ah, buy iyo sell aad dhihi kartaa. Market ayaa imaanaysaa, BTC markaas uu jooga ayaa iibsanaysaa adigoo investment camal aad sameynaysa waaye. Ki wax KYC ahna kaagama baahno platformganiti. Keliya wuxuu ku weydiinaa xogtaada, waxaasiti passport, waxaasiti ma gelinaysid. Keliya waxaa waaye xogag oo basic ah waaye. Levelooyin ayuu kala leeyahay. Halkan waxaan ka arki karnaa level 1 waaye verification, KYC ma gelinin. Marka KYC qasab kuguma aha. Sidoo kalena dadka Mareykanka joogo way isticmaali karaan, laakiin mid US la yiraahdo ay jirto oo botka oo u gaar yahay. Marka natiijadanita ayaa rabay inaan nala wadaago, soo adinkana aragtiin inta maalmood aa ku jiray iyo profitka uu sameeyey. Sidoo kale waxaa waaye coinanka waxaa inta create haddaa dhahdid, halkan ayaa ka dooran kartaa coinka aad rabtid. Tusaalahan waxaa rabaa Sol, Sol ayaa gelinaa, Sol USDT. Hadda bot marka wuxuu igu trade gareynaa coinka Solana. So coino badan ayaa ku jiro, optionooyin badan ayaa haystaa. Keliya ay kuma koobneed coinka Bitcoin, coinan kale altcoin ayaa jira, coinan kale oo meel hooseeyo top 100ka ka baxsan, top 200, top 400, top 500ka. So coinan fara badan ayaa halkaaniti aan ka arki karnaa. Ilaa iyo intaas coinan ayay support gareeyaan. Marka mid kaarid ayaa ka dooran kartaa, kadibna waxaa waaye isiga ayaa ku trade gareynaya. Haddaa rabtid safe inaad ciyaartid, top 100ska okay waaye. Sidoo kale waxaa copy strategy baroway, lacag badan ha gelinin, ku baroway. Haddii jabweyn aad tahay camal, tusaale ahaan waxaa ku baroweynaysaa $100. Fiiri, week tijaabi, bil tijaabi, ma fiican yahay? Haa. Kadib 500 ama $1000 ama 5000 ayaa soo gashan kartaa. Botka ayaa ku trade gareynaya. Wax expertise ay kaagama baahna, keliya waxaa raasmaalka ayaa u baahan tahay. Botka ayaa shaqada ku cawaayo. Linkii rasmiga hoos ayaa idin soo dhigay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii su-aalahan waxaa hoos ayaa kusoo qori kartaa.